Adiga aalkuliste iyo sharmuuto saboosto isgelisay, saboosto naagaha silka iska geliyo, kuwaas adiga arqibi ehelku awriya. Kuwaas maalideetooyinka ahna markay adiga af kula soo galaan ee ku caayaan, kabacdii adiga soo adeegsataa lacaga in siinaa, kaale qof ii caaya, kaale qof iga celiya.
Waa waashe, waa waashe, waa waashe, marada u dhigtay yaa.
Saasaan kaaga qaylisiinaya.
Ha, aabbahaa was waali waa ku dhiftay marka dharkii oo dhigtay ha.
Yaa Habar Gidir hey kuma laho, yaa Habar Gidir.
Ha, halayga qabta Xasan Jees.
Ninkaa caynaysa, ninkaa caynaysa landheere Habar Gidir ma aha.
Ha.
Doog ninka loogu caayeen maxaa la dhahaa, goodka Habar Gidir ma aha. Ninka landheeraha Habar Gidir ma aha miya? Marka caynaysay gabadha sodohda ah oo adigana eedada ku ah, markaa caynaysay oo xaaskiisa caynaysa, sawiradeeda hadda aad raadinaysay, asagoo sawiradeeda raadinaya dad soo waceen, markaasaan ku qoslay. Ane waxaan mala sheekaysataa, anuguba sawir weydiiyey, tiri gabar waa waalaya ninkan sawirada wuxuu weydiinaya Zahro. Zahro dayac naagta ugu ceys iyada maaha, naagta caynaysay waryaa Habar Gidir maahan miya iyada? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Bonka kula joogo ilkaha yaroo sagaarada siqsiqda jidka ku cuni ma umalaysay reer baadiye ah. Hadda Habar Gidir ku hilinay miya? Bas Habar Gidir weji hadda ku hayso, weji laguma hayo, iskaan dalaa tahay waryaa, oday xun iskaan dalo reer baadiye ah.
Daar Calasow waaye waxaan kuu soo dirayaa. Ha, Saare waa u duceeya niyahow inuu Ilaahay magaciisii uga dhigo. Ha, Saare Cabdi Maxamuud ha loo kaco, ha loo gargaaro. Ha, war dhigle meelaha wareegin adeerow, shaqa aadan lahayn ilkaa ridin anugu adiga ku
Bal naagihii dhilooyinka ahaa oo habar ah oo habar disho laheed oo korka u saareed ka waran. Waxaan qaniiska ana waxaan soo wada waa ogeyn annaga, waana ogeyn, waa karbaashayna.
Habrahan ana iximinayin markaas hadda waa ku bariyey habrahan darbiga u korkoraayay oo meelaha iska soo wada tuuraayay waa views raadis. Ani views waxaan shaqo ku leeyahay ma jirto. Cid isoo raacana nolosheeda maba dhihin. Who cares haddaa isoo raacdaan? Haddii kale sawiro keena lama daawanaysiin, weji keena kaasa idinkugu filan. Wax aniga ay iga faa'iidaysiin oo caytanayn ma jirto. Waxaan kaaga sheekeynayaa Habargidirey, yaa Habargidirey ayaa kanay hagagagay yaa ku imaanaya, nin suuna ku imaanaya malaha. Habargidir anay igu soo dabafeelanayaan hadeertaan, aniga igu soo dabafeelanayaan waryaa. Anigu Daahir hadeertaan ii hiilinaa, Xasan anuu ii hiilinaa, Habargidir oo dhan anaa ii hiilinayaan waryaa. Cid ku rabta marji.
Telefonkaa kaa go'ay miya? Gabar sure, gabar sure, telefoona lagu waalaa noon. Okay, ma li maqlaa aniga? May maqashaan?
Jir caysay Habargidir waryaa, raggoodii Waaweynaayoodi lahaa oo dadkii kala
Halo, gabar sure. Dadka waa ka maqneed dee. Gabar sure, may maqashaa? May maqlaya gabar sure?
Waa ku maqlaa, mudaa
Ha, cabaar dhanaa qadka ka maqneedaan ku dhahay.
Waa iska socda miya? Waa iska socda leh.
Ha, cabaar dhanaa qadka ka maqneed dee.
Geedka afkaan Geedka Afkaan saartay isma ogeen, waa qafiife moogta, xoogaa ku qafiife.
Waa go'ay.
Okay, yaa Habargidirey markuu dhahayo iiga go'aan u malaynaa. Yaa Habargidirey, Habargidir dadkoodiyaa caysay, gabdhahoodiyaa caysay, xaasaskoodiyaa caysay, ilmahoodiyaa caysay, ehelkoodii arqibadoodaa caysay. Dad jiir kugu yaala camal oo lamaada dhaqmin waryaa, oo jiirna xaq leh umaada dhaqmin. Waxaad u caysa there is no tomorrow. Aniga naag waxaan ahay dir oo qubaysa waryaa, oo fuq Cumar ah. Haddaa i caysa aniga waa ka socdaa waryaa, I don't care, waa ka lugaynaya. Laakiin adiga waa dadka Habargidir jiirka ugu yaalay oo dhiigooda dhiicaankooda ahaa. Caasi baad noqotay waryaa, caasi xun oo wasaq badan baad noqotay, edeb lahayn oo akhlaaqna aan lahayn oo loo hiilinin baa tahay waryaa. Cadkooda xumaay oo la tuuray oo la duugaad ahayd waryaa. Habartii habar waste ahayd iyo habrihii meesha kuusoo korkorayay oo labalabada ahaa oo isku kakaadinayeen, maxay kuu qabteen? Maxay kuu qabteen? Hadda waxaa caynaysaa Zahar Sharafaa caynaysaa, Xasan xaaskiisii, maxaa la dhahaa, Daahir xaaskiisa hadda caynaysaa. Yaa adiga marka hadeertan ku cisaayo? Cidda ku cisaysa intay joogtaa waryaa? Filidi kaano stupid oo iswaalaayo oo doqon ahaataa, reer baadiye oo an alfabeto iswaawaalayo, tolkiisa caynayo. Tolkii caaya dadka kale muxuu hayaa? Qof tolkiisa iyo ehelkiisa iyo arqibadiisa caaya dadka kale muxuu hayaa?
Ziyaarada oo caynaya waa gabadhii usoo iilisay ka waran oo dhehaysa hala caawiyo habeenkii.
Oo lacagtaydan haligu soo qoro tiri ka waran. Lacagta Maxamed loo aruurinayo qayb weynaan ka qaadana, haligu soo qoray tiraada. Miyadaa hadda ku siinaysa filida kaanayo, filida kaanada ku jirno aalkulistaha umburiya koonaha oo 12da weji leh oo cabditaajirka xunka oo reer baadiyaha oo lugta jiidaayo oo aqasunaaska ah oo reer baadiyaha oo badowga.
Qawaafka oo kabaha waterproofka iyo funaanad xun oo jeexjeexan iyo suunkii madow buluuga ah, cagaar mu ahaa, oo shinyeerada badnaa, iyo macwiis xun oo made in Indonesia oo isku sharanka gadowda oo laalaabmatay, iqdiinka qabo, geela raaci jiro, reebaadiyo markuu hadlayo sida badowga u hadlayo, badow badow kala jira. Mareexaankii asliga ahaa oo reer magaalka markay ku arkaan pow ay kugu lablabooda, waxaan halkuu ka yimid, waxaan soo hadlayo fiiri dhahan oo kugu lablabooda. Kaas adi kuu talinaya Maxamed Daawudo, kaasa adi taladaada jidadaada yaqaano, kaasaa warya gal biyaha, warya cusub wejiga marso, cusub warya jir jir wejiga marso, cusub cusub marso, warya kadabiyo dabada gal, dabada makaniin bay dabada kaa gelisay, makaniin bay dabada kaa gelisay, gal biyaha, biyaha buuxso, gal biyaha, ninka ku dhahaya ka waran.
Waa iska galaa muwaasir, waa iska galaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu galay, wuu kugu bahdilay waryaa, publicadu kugu bahdilay. 300 lee fiirsato moogta, 300-dii wuu kugu bahdilay iyo 200 iyo
300 loo soo gataaday.
Viewskuu soo gadanayay midha 40 qofaa Soomaali ka ahayd. Viewskuu soo gadanayay dadkuu kugu bahdilay. Waryaa, dareen ma lihid miya? Dareen ma lihid miya? Ani gabadhan hadda garabkayga fadhiso oo yaa ii yeeray ah, mii dhihi karta naayaa biyaha gal, biyaha naaya, naaya ka bix biyaha gal inta mii dhihi karto? Xishmo iyo ixtiraam baan isku leenahay, abaay iyo abow inaa isdhahna ma ogiye. Nin dhan oo rag adigoo kalaa ah sida naagihii kuula ixtiraama ka war. Saliidaada dhulka ku shubaa maalin lagu yiri, markaasaa ku shubtay. Cabditaajir wuu kaa maadaystaa waryaa, badow aa ka qoslisay waaye, reer baadiyo u bartay shimbiraha markay iswasaayaan inuu ku qoslo oo geela markay isku tagaayaan ku qosli jiray. Adiga qof human being oo ka qosliyaa noqotay, adiga hadda ka qosliyey. Garow reer baadiye ah oo qowsaar oo geela raaci jiru ahaa Cabditaajir. Cabditaajir asoo badow ahaa oo shimbiraha ku qoslaan ku yidhi ninka la dhahayo Maxamed Daauudow oo weligiis human being ka qosliyo uusan arkin, adig ka qoslisa ka war. Geela markay iskoraayeen waa laisku keenaya layiri, geela markay isku qooqaan markaa isku qosli jiray, malaa'ig hadda say isku fulayaan, Ilaahay baan ku dhaarshay, malaa'ig waxaas ku qosli jiray. Adiga hadda human being ka qosliya arkay, adiga entertaining u ah, aduu kugu raaxaystaa, dadkaaguuna ul ku garaacaa. Nacaskaa tahay, calaqa ah oo reer baadiyaha ah oo dulliga ah ka waran. Adaaba hadlaya miya Maxamedow? Maxamedow, adaaba hadlaya miya? Ehelkaagii arqibadaada ushi lagu garaacayo kaa dhigta waryaa Cabditaajir. Ehelkaagii arqibadaada iyo dadka adiga dadka ugu dhowaa oo maal iyo hoo iyo hiilaba kuu taagnaa ushoodii kaa dhigta waryaa. Markaasaa Daahir afka kusoo taagay. Daahir muu soo gaaraa ninkaan aan waxba akhrina waxba qorin, ninkaan adduunyada la shaxtamaayo oo qol walba kasoo shita maalin walba oo waxa dadka entertaining isku siiyaan asagii Xasan ee falanqeeya laga daba falanqeeyo. Aa waxaa rabtaa inaad isku soo dhererisid. Yaa dhegeysto, yaa dhegeysta? Jiiska jiisku dhala nacallaa waridkaa iyo hooyadaada dhegeesha aheyd wasa. Asaa hadaayo waalid caaye, waalidka waa in loo caaya, loo qanjirooftaa. Hooyadiisana waa dhagool, aabihiisana waa qawsaar baaltoo ka caatami jiray oo haddana Afrika aaday. Asaa noo sheegay aabahayna gabar yaroo xag ku guursanayo yiri, waa oday qawaafa oo ciyaal suuqa oo baaltoo ka caatami jiray. Maqubaysta miyaa magacaa la dhihi jiray noocaas? Aabihiis baaldoguu ka hadli jiray. Nacallaa sinjigaagii meeshaa ka timid iyo waxaa tahay ku yaal. Cabditaajirow, ninkaa ka adag tahay oo adiga aa la xifaaltami kartid oo ku shactiraysan kartid oo dadku ku diri kartid waa ninkaa maangaabka ah oo kunkii 2000 u qaxo oo dadkiisii tolkiis ku waayo 1000 iyo 2000, 1000 iyo 2000 lacag miyaa waryaa? Nacallaa waxaa tahay iyo meeshaa ka timid bawase. Maxamedow, 1000 iyo 2000 aa ehelkaagii arqibadaada lagugu diraa ka war, waa lagaa faa'iidaystaa. Hadba laynka intuu kuusoo galo wuxuu ku leeyahay labarkaan deji, sawirkaan saar, kan ka qaad, kan saar, kan u jeedi, kan soo jeedi. Nin xunu reer baadiya ku dhaha, waxna aqrin waxna qorin. Sawirka markaas oo la saaro uu gartaa in ani lagu socdo. Kan Xasan haddii la saaro markaasuu ogaadaa in Xasan lagu socdo. Waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Cabditaajir waa badow, badow kala jirin oo ehelkiis ka wada cararay oo cidlo loo dili karin. Waa geed xuno ilka yara xoolaha raaci jiray oo Cabuud Waaq iyo meesha kaloo la dhahayay Beled Xaawo iyo meelaan la kasayni muskood ka imaaday oo Mareexaanka la dhaqmo oo ilka yar ah oo la dhaho maxaa la dhahaa Rawrsami Habar Yaaquub, Hawraarsame iyo Habar Yaaquubay waxaa la kasi jirin oo sagaarada cuni jiray waaye. Badownimadana korkiisa iyo hadalkiisaba ka dareemaysaa suu hadlaaya. Nacallaa iyo sharmuutu intaas ka sheekeeya, wax la iswasuu ka hadlaa. Weli waxaa la iswasaa halkii mar markaan 100 eray sheego, hal maraan wasma ka hadlaa oo hooyada aabbaha wasahay oo dhegaha biyaha uga shubaya. Inta kale dhan kama hadlo. Waxaan ku socdaa reebaadnimadaada, waxaan ku socdaa ciyaalkaagii child supportiga aada sii jirin oo maxkamadda lagu geeyey oo gabadhii Murursada aa qabtay noo soo sheegtay. Hooyadeed Fawziyo Xasan Maxamuud baa nooga warantay oo Sweden degan oo hooyadeed gabadhii aa ilmaha ku dhashay hooyadeed ah ayadaa nooga sheekaysa waryaa. Maxamedaan aniga i baray. How you like it? How you like it, waryaa? Iyadaa Dareeskii iyo sharcigii iyo adduunkao dhan iyadaa farta iga wada saartay. Foosiya ay siisay waa sadohdaa waryaa, saddexda ciyaal oo cadcadoo lagu haayo hooyadood waay. Gabadha oo adi aa qabi jirtay markay ninka guursataana maseertay, markaa maseertana madaxa derbiga ku garaacday. Dowladda Fiinland inta u tagtaa waxaa ku tiri ilmaha la soo celiyo. Markii ilmaha ay soo celisayna hooyo inta u dhiibatay ee aroos waa alan dhigatay. Markay dhigatana afka weyne intaa kala furtay, lugtii balaqa ahayd sii jiiday. Jaahilnimada aad ilmaha rabtay inaad ka qaadatid, markaasaa lagu dhahay guri ma haysataa? Hooyaday barsadeedaan seexda ayaa tiri. Guri intaa kasoo helaysa iyada full custody haysanaysaa la dhahay. Child support intaa lagu dhahay dhiib, aad diiday. Last couple month Maxamed Daauuda markhaati iyo asaga naftigiisa ii sheegay, Maxamed Daauuda iiga sheekeeyey A to Z. Islaantaasaan usoo sheegtay in maxkamad lala koray. Islaanta bishan dhexdeeda isuga ay tiraahday Daahir iigee, anaa ma tagaya ninkan wuxuu yahay. Can you believe that? War meeshaanayt waxaa fadhiyaan dad af Soomaalina adi kaa badan, Maxamedow. Wareerisadan kugu xiran aan ku xirnayn, habaar waalidna aana qabin, ilmahoodina aan fartaynin oo fuulin oo full educated ah aa meeshaan wada fadhiyaan. Wixii loo soo diran akhriyaan, waxay samaynayana ka fiirsadaan. Waa lagugu soconaa. Mashaqaysto loser aa tahay, mashaqaysto loser oo usoo shaqo tegey TikTokaa tahay. Waryaa, naagaha iyo wiilasha iyo dadka Soomaaliyeed meeshaan joogana ma lagu siinaayo lacag, way kaa dhammaatay. Kii Ilaahay kaaga soo qaadaya gooni waaye, lacag ma helaysid dambe, lacag way kaa dhammaatay. Maxamedow, oohintaada saas lay u ooyni kartaa, saas lay u cabaadi kartaa, saas lay dhareerka kaaga daadan karaa, saas lay xidida madax kaaga soo babixi karaan. Meeshaan sharmuuto iyo sawir lasoo saaray waxbay nagama dhimayso. Saas lee lagu caynaa, saas lee ahaane, saan le adigana lagu daba joogaa. Cidda wax ka qaadaysina banaanka keen. Anigaa la xiraa, ani kanaa laga samaynaa. Xalay ilaa xalay Muuse seexan, 28 maruu dadka WhatsApp u galay: ha layga celiyooy, ha la jiidooy, naagta ha layga qabtooy, babababay amaanaa siinayaaye, ani Xasanaan ku socdaa. No, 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 waa lagaa shaqaynaya. Wax yar suga, Xasanow.
Tuugsadayaashii oo dhan aa isku imaadeen. Aa tuugsadayaashii oo dhan aa isku imaadeen. Maxamed Daa'uud iyo Fariido laba tuugsadaa tihiin, gurigaa ka dhisateen. Xanuunka waxuu idin dhibaa waa ognahay. Haa, xogtaadani annaga meeshaan kasii daynaynaa. Xanuunka ku hayo waa ognahay, Maxamed Daa'uud. Historidan in laga sheekeeyaa ku dhibayso. Haa.
Meeshaa tagnay, meesha markaa tagnay, gabadhii waa markii ugu koowaadan arkaayo. Anigii naxtin, ma aqaan waxaa sameeyo, mar wax cid aan rumaysta ma aqaan. Dadkan wejigooda waxay sheegayaan mooye wax kala ka muuqdo, hadalkoodana ma raacsano. Meel aadaa gan ku sugaa lahay, shumacaa ka shidnaay, yani gabadha wax dhinta already.
Gabadha markay isdaldashay waa.
Oo ka yani ka quusta oo ay dhimatay gabadhan camal. Shiiqa ayniimaana dhahay, sheekhiyaa sugeynay. Sheekhi markaa saasta ugu sugeynay, hooyadii wuu noo imaaday. Marka u imaaday waxaa la dhahay dhakhtarkaa noo yeeray, gabadhii waa imaan kartiin, waa arki kartiin. Ani maba teginba, maba arkinba. Hooyada lee tagtay, waa soo aragtay gabadha. Gabcida kale banaankay joogeen. Maamada markay soo baxday, xabaar banaanka la joogay, waxay dhahday iska bax, beri soo noqo. Gabadha way hadda way caafimaad qabtaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay lama arki karo, beri ha loo soo noqdo. Maalintii labaadaa soo noqonayo waay. Markii aan soo noqday oo gabadha u imaaday inaan arko, qolaana la geliyey meesha, waiting room baa ku jirnay, hooyadii iyo way joogeen. Meeshaa tagnay, meesha markaa tagnay, gabadhii waa markii ugu koowaadan arkaayo. Anigii naxtin, ma aqaan waxaa sameeyo, mar wax cid aan rumaysta ma aqaan. Hayeeto dadkan wejigooda waxay sheegayaan mooye wax kala ka muuqdo, hadalkoodana ma raacsano. Meel aadaa la ahay. Soo gabadha u imaaday ayadoo sariirta saaran oo waxyaabo dhan ku xiran yihiin, afka tubo ugu jirto, mashiinka iska qaylinooyo, dhiiq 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 dhiiq.
Gabadha markaa ma nooshahay? Gabadha markaa ma nooshahay? Gabadha markaa ma nooshahay?
Ma ogi, ma ogi. Wax aa oga haba yaraatee ma lahan. Ani waxaa arkoyaa bahalkii saan u socdo horeedka. Marka sheekada dhakhtarkaa la weydiiyey, haye maxaa dhacay? Markaa soo noqdo waxaa lii sheegay gabadha way nooshahay aa la dhahoyaa, laakiin meeshaan ma rabo inaan ku dambaabo ama jirkeeda aa joogay maskaxdeeda. Haa, waa sax, waa sax, waa sax. Jirkeedaa joogay, maskaxda ka dhimataa lahay gabadha, maadaama ay isceejisay, dhiiggii aa istaagay, inta iska xirtay, soo maskaxday ka dhimataa la dhahay. Jirkeeda caafimaad waay, wadnaheeda wuu socdaa, wuu gariirooyaa, saasaa ani liigu dhahay. Maalintii labaad dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Yacni donation oo lagu sameynayo jirkeeda, mindhicirkeeda, wadnaheeda, kelideeda donation lagu sameynayo, sidii yacni qof dhintay camal already. Dhakhtarka alaabta sheekaasoo nagu bilaabay. Ana waa kasoo horjeesta, waa diiday, waa dagaalama, waa dagaalama. See camal waxaa ma soconayso? Gabdhihii la dhashay waxay dhahooyaan, "Maxamed, hala dhakhtarka waaye, hala hadlin, ha ku aflaagaadin, naga aamus." See u bixina? Ani waaba diidanaa, waa kasoo horjeeday in walaasha jirkeeda la dhixi, haddii xitaa dhimato xitaa in oo dhaho waa lasii donate gareena. Waxaas ma yeelayay aniga ku dhahay. So maalintii labaad haddana iska baxaa li dhahay. Maalintii saddexaad soo noqo, markaasaa go'aan gaaraynaa. Yacni waxaa siinaynaa, maalintii koowaad waxaa lagu dhahay gabadha waxaa la siinaa 72 saac, yacni 3 maalmood aa la siinaa la dhahay. So labada maalmood ugu horreysay, maalintii labaad allaa iska baxa, beriyaa aa go'aan gaaraynaa, soo noqon, isku keena, markaasaan ka go'aan gaaraynaa gabadha inay dhimatay iyo in kaleeto. Yacni go'aan gaarkan waxaa laga wadaa fiilooyinkan iyo waxyaabaha ku jiro oo jirkeeda aaryada sii siinayo oo adduunka kusii hayo weli waa laga siibaa camal, geerideediina waa la xaqiijinaa. Marka sidii aan ku kala tagnay, sidii markaa ku kala tagnay, maalintii isku dambeeyda aa isku soo noqonay, maalintii saddexaad aa isku soo noqonay. Dhakhtarkii wuxuu taagan yahay waxeeda waa la siibaa, adinka go'aan ma lihiin, ma go'aan gaari kartiin. See ku go'aan gaariya ku dhaha, annaga familkeeda nahnay. Hablihii yaraa la dhashay waxay ku hayaan hala hadlin, hala hadlin, iska aamus. Hooyada waxay dhahaysaa wax miska dhah, wax ma ka qaban karno. Ani waa dagaalamaya, see wax laga qaban karinaa dhahoya. Gabadhan way lama dhiibaya dhahoya, alaabaheeda, mindhicirkeeda wax la dhiibaya ma lahan. So maalinta dambe waxaa la go'aan gaaray, annakiaan isu kaya keenay. Maalin saddexaad aa la dhahay, okay, waa kan ahaa kurtigii meeshaa nala wada geliyey, waana markii laga siibaya bahalaha gabadha waqtigaaba loo qabtaba, waqtigaas waqtigaasaa siinayna camal. Waqtigaas markii la siiyey bahaliyaa laga siibaya, geerideeda xaggaasaa lagu xaqiijinaa oo la dhahay gabadha way dhimatay, yacni dhakhtar ahaan saasaaba la dhaho. Maalintaasna waay maalintii sawirka ka qaadayo oo aniga dhahayo gabadha keligii qolka ha liiga tago. Maalintaasaa wax kastan ogaanooya. Hadalkan ku dhahaya gabadha waa la dilay waxaa iga keenay maalintaas wax ogaaday, caddeyn ii soo baxday. Maalinta ku xigtana mase markii oo gabadha oo maalintaas maalmo ku xigay ani tagay meesha Gabadhiis isku dishay oo la dhahay waa isku dishay.
Dhacay meesha iyada.
Sariirtaa koray, sariirtii isku saara ahayd, inta gees ah waxaa looga xiray, waxay ku xirtaa la dhahay xarig, yacni garbasaarka gabdhaha ay hogsadaan ee inta ku xiratay. Inta markii ku xiratay, dhuuntii saan u dhex dhigtay, kadibna waa isku ceejis ayaan dhahay. Anigiyaa tijaabiyey horta number one, jilbahayga markaa dhigay way gudmeen, jilbahayga markaa saas u dhigay way gudmeen, welina waxna ma dareemo, dhuunteeda xarigii xitaa ma aana gaarin. Saasay tahane waa sii fadhiistay, waa sii markaa sii gomay, waa isku soo wareejiyey. Wareeji aan sameynayo wuu ii diiday, xarigiyaa gaabtay. Waxaa dhaha macquul ma aha. Ayakii meesha ila jooga waa ka xumaya, beena u sheegay.
Muujadido.
Geeri beena ilaa sheekadaa fahmay waxa meesha joogan waa hooyada.
Muujadido. Xashiishow ka soo dhargay iyo khamri. Wuxuu yidhi dilkiiaan baroobayna, xarigii ay isku dishaan isku xiray, jilbahan jabsaday, jilbaha ma ii goodsamayaan, gacmaha qoortaan saan u wareejiyey, xarigii wuu soo gaabtay. Haa, markaasaa ii caddaatay in la dilay. Bal fiiri, waa qof xashiish cabsan, nin waalan aa sheekaysan weeyaan, aabihiisoo wax waalan iska dhigaya, soo xashiish ka soo dhargay. Seeni yeela marka waanii sharaf xaqiiqatiya. Isdhegaysta marka, aabbaha iyo qaniiska ku dhala was gabadhaada waad wastay, way isdishay, nin alkuusaha tiri iisoo baar, dhakhtarkii daawada waa laga joojiyey. Seen ku yeelay?
Hay. Abtiyo.
Waa ku
Abtiyo, adig waaba qaada jirtiye, raaligelin iyo dhex inala dhexgalo liila dhedhexaadiye. Abtiyo, arrintan maa dhulka dhigno yaa.
Adile fiiri, fiiri, yaa i wacay ninkaas waa ku caynooya, waana aamusantaha. Maxaa kaa qaldan adiga? Maanta dhan masawirkaaga u saarnay. Adoo ku caynooya oo kugu socdaa.
Wax la dhahayo Wax sheekadan la joojinayo ma jirto, waa lagu soconaa qaniis.
Anima Maxamed Daawud yacaynoya.
Adigu ku caynaa oo gabadha kale oo asal u caynaa, dadkoo dhan u caynaa, waa lagu soconaana.
soo saartaa inaad ku socotid waa adig. Maxaa kaa qaldan adiga?
Abtiyo, ani maxaa sii wacayna? Maxaa kale macquul ma Maxamed Daawud miyacay kara Abti.
Waa ku caynay maanta dhan. Fiiri. Haalow gabar, fiiri, yaa i wacay? Anigu waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Maanta dhan waa joogtaa, maxaa u aamusan tahay?
Abtiyo, maxaa sheegaa? Hee, ii sheeg, dab baan shida ani lamida intaa lii kala celiila iiroone dab baan shida.
Ee may inaa Caysid gabadhiisa wastay kan waa inaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Anaa ka sheekeynaya, muud iska gal abaa.
Haa, wuu ku caynayaa.
Abbaa, hal mar suke abbaa, gabar sur abbaa, suk hal mar.
Masuulkaada u saaran.
Ashahaadaa ku jirtaa markaan heshiina noo ashahaaday haddaa iska celini karin.
Maya, muud gal adiga gabar.
May abtiyo, ninkii waa i caayay dhewsaay, baruufaa loo baahan yahay ninta in meesha iska koro maa nin dadoo iska caayna ani hadda.
Bes, anaa kuu soo saara asoo ku cayna, codkiisa anaa kuu soo duubi. Muud gal, waa kuu daarayaa.
Hay, ii daar, haye haye.
Bal u fiirsada dadkan. Ana wax yaraan kaa maqashiisiina, macnaha ma dhamaystiri kari cajalada ku caynaya. Wallahi yaab waa, wallahi maanta dhan waxa ma fahmaysidba ninka adoo kugu socdaa.
May ma abtiyo, ninkaa neeta doo magacayga dhabo oo sawirkeyga keena, ani waa ka garba iyo garbaxaan ku dhahay markii baa kuu sheegay.
Adigoo ku caynaya, codkiisana waa kuu duubay.
Laakiin hadda nin ani iyo caayna abti caddeen ii keen. Ani xaliyaan ku dhahay dis iyo caayaan ku dhahay, ani khaniis waa ka daranaa, laakiin nin ii caaynin oo i aflagaadeen ma ani tuusoo ku dhahay ma caayna.
Ninka Adeerkii, aabihii la dhashay, aabihii waa dhintay, Allah u.